Ceeb bay nagu tahay beelaha Habar Jecliyo Garxajis, inagoo waxa weeye ma garanaysaa dadka taariikhda le ah, isku deegaanka ah. Allahuma salli calaa inaan hablo yararo ilmaadaradeenna maanta waxa weeye ma garanaysaa in la kala safano oon qabyaalad sheekooda ka dhigno, iyadoo ku filan tahay naaxishood kalabad yahay naa baastarada iyo xishood. Dhaqankeena waa in hablaha la dhurbaaxo markay khaldayin oo la heshiisiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabay.
Waar labadaba adaa dhirbaaxi kara, waa tolka.
Dhagarta dumarku runtii diinteenna rasuulkeenna subanaa baa sheegay ina kaana kayda cadiima, way daran tahay. Marka halka ay joogteen lagu qabto un baynala gudboon dhammaanteen. Anigu mana dhayalsanayo runtii, miisaankeedana waan garanayaa. Marka
Ina kaydahum cadiim.
Markaa bal Ilaahay khayrka ina waafajiyo.
Nabad gaabo mar kasta way xitaa lama laabayo, waayo qayb ka mida Ceerigaabo oo dee xitaa haddaan carabka ku dhuftoba Naalaye Axmedka laftigooda, iyaga laftigooda nabadda waa u fidsan tahay. Gogashaa lama laabayo, xitaa madaxweynuhu markuu kasoo noqdo way fidsanaanaysaa. Cid kasta oo nabadda Somaliland ku lug leh nabadda unbaa loogu baaqaya. Caadifadda iyo xagga diblomaasiyadda isku meel ma galaan. Gogashaasi way fidsanaanaysaa ilaa iyo qofka u dambeeya uu soo xaroonayo. Waa in caqliga iyo maskaxdu ay taliso weeyaan. Gogoshaas Ceerigaabo la dhigay, qolooyinkan Sanaag Bari baa iminka loo dhigay. Qolooyinkaas Sanaag Bari marka ay arrintoodu dhammaato, xitaa kuwan kale ee maqan ee Naaleeye Axmedka iyo qolooyinkan kale ee dee iyaga dee dhibaatada meesha ka bilaabay, iyaga laftigooda weli waa u taallaa, xitaa hadday 10 sano qaadanayso way u ooleysaa.
Kan hadlay caawa la sheegaya ma dhegaysatay? Taagow kan hadlay layidhi waa hadlay garaadadii mid ka mid a, ma dhegaysatay?
Wallaahi kaamaan dhegeysan oo de xaggan kalean ku yara mashquulsanaa Twitterka, laakiin nin garaadada ka mid ah oo hadlay weli maan dhegeysan. Laakiin garaadada iyaga laftigooda, dee labada garaad ee meesha ku hadhay waxa weeyaan garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo garaad Garaad Jaamac Garaad Cabdi.
Kii casaa dee kii Casaa.
Ha, labadaasunbaa ku hadhay de, waa kii Jaamac Siyaad iyo kii Ugaadhyahan Siyaad.
Xagay qabteen?
Labadaasunbaa ku hadhay. Inta kale Nairobi bay joogtaa.
Waa nimanku waa joogaan. Hadday joogaan weli un waxoodan waa wataan, waa maamulanaya, waa kii imka maanta marqaan iyo meelaha
Ka hadlay ma kii ina Buraalaa, Garaad Buraale?
Maya, waxa la yidhi waa kii qayaada hadlay, kii qayaada.
Garaad Mukhtaar, garaad waxaa la dhahdaa Garaad Mukhtaar Garaad Buraale weeyaan. Waa ninkaan kuu sheegaya ee Maraykanka deganaan jiray, soo maaha?
Waa isaga.
Ina Garaad Soofaa la dhahaa, ina Garaad Soof.
Maya, ninka hadlay.
Dee ina Garaad Soofe maaha isagu qayaad, waxa weeyaan waa reer Buuhoodlaba isagu, waa halkan Qorlugud agteeda.
War ninka hadlay. Maya, eeg, mayna fahmin food cade ninka la yidhi wuu hadlay waa Garaad Mukhtaarkaasoo waa kii qayaadeed ba halkaa.
Garaad Waa kii odhan jiray xabad baa hoostayda ku dhacday.
Waa laftii.
Ee dee arrimaha dibadda u qaabilsanaa ee Maraykan deganaa.
Waa isaga.
Dee kaasi beri horu meesha ka tegaybe. Kaasi isagaa kuba meesha kuba beryihiiba waa kii dhoofay.
Yushuur.
Kaasilana buu joogaa.
Ninka la leeyahay
War kii reer Maraykan ahaayee odhan jiray xabad baa hoostayda ku dhacday waxaa la yidhahdaa Garaad Mukhtaar Garaad Buraale ayaa la yidhaahdaa. Waa qayaada oo
Anyway, halkaan ay ku soo qoreen oo waxay yidhaahdeen ninka hadlay waa kii qayaadeed.
ee xabadda hoostiisa kasoo qaadi jiray, odhan jiray waa kan qasharkii ee beenta dee intuu eeg waxyaabaha xitaa maasha Allah ee waxyaabaha xitaa Laascaanood
Laascanood qashirka tusayay dadka.
Waa nebali muurka yara gal cami.
Waan ku siinayaa inankan waa inan reer Ceerigaabo, isaga laftigiisu waa xogogaalsan tahay.
Adigoo raalliya. Ha, Arrintaa Ceerigaabo isagaa inooga warrami doonee. Ninka aad sheegaysaa waa ninkii xitaa waa waxyaabihii dee Laascaanood arrinteedu ay inaga yara siibatay ee dee miidiyaha laynoo isticmaalay. Dee qof dhan oo bila aadan ah oo xabad lagu soo ridayo oo kale waatan xabaddii hoosteedii ku dhacdo uu soo qaaday, xitaa xabad dee inay kulaataa loo baahnaayo aanu xitaa gacantiisa aanu marka isku soo wada duub. Anigu kolley labada arrimood baan idiin xaqiijiyey: Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynuhu labaduba meesha way tegayaan. Arrintaasina muhiim bay inoo tahay. Wixii yara damqaya ee xagga caadifadda ah ee ama qabiilka ah waxoogaa ka yara ilaaliya, maasha Allah, idinkoo iga raaliya. Arrintaa Ceerigaabo muhiim bay inoo tahay, nabaddaas in lagu soo dabaalo. Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, Somaliland nabad bay kusoo daaqday.
Intaas oo dhan wuxuu caalamku maanta xitaa uu ku tixgeliyaa wax kale maaha, waa nabadda iyo dimuqraadiyadda. Labadaa waa inaynu ilaalino. Xitaa qolooyinkan kale ee Sool bari iyaga laftigooda nabaddaa waynu ugu baaqaynaa mar kasta.
Taagow dowladda Isku habeyn bay samaynaysaa baa layidhi.
Waa ka baxa.
Intaa war ma u hayso ama noo yar biniixinaysa halkaa intaa kelmadaasan ku yar weydiinay.
Maasha Allah, dee adigu dagaal kale aad igula jirtaa. Dee Ismaaciil kolley waan rajaynaynaa in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo. Arrintana waa diiday inaad igala shaqayso.
Maxaa kale ee aad maqashay? Yaa odaygii kii kale Khadarra waxaan maqlay waa bedel isaguna.
Ismaaciil kolley Sandheere uu ku daayay walaal. Sandheere waa ninka Ceel Afweyn oo nabadeedii laga shaqaynayo. Dee arrinta mar haddaad i weydiisay waan dhex marsanayaa de.
Hay waaye, soo maya inankaa Sandheeraha waxba.
Ismaaciil Yare wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga dhigayaa.
Kow.
Sandheere waa ninkaa maanta xitaa Saylac tegi waayey intuu Boorama tegey oo uu yidhi dee meeshii qallaasuhu ka taagnaa tegi waayey. Boorama intuu tegay yidhi buuggaasi waanu mamnuucnay ee salka dhiga reer Awdalow. Arrintii nabadii Ceel Afweyn ee aynu ogeyn isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah uu soo dhameeyey ninkaa odayga ah ee dee wasiirka gaashaandhigga ah. Marka dee Ismaaciil Yare waa wasiirte. Marka kolley meeshaad ii wadaa waa meeshaasun weeyaan.
Kaala shaqeeya ee dee
Waayo luuqa soo gal dee hawsha haddaad rabto inaad nala gasho.
Hawlgeli, hawlgeli, aan Ismaaciil kaala shaqeeya, taas iyadu waa qodob. Yaa kale bedela? Yaa kale bedela?
Kan diintii awqaaftu
Kii madaxtooyada ma la bedelaya? Kii madaxtooyada madaxa dhulka.
Ninkan wasiirkii diintii awqaafta ahi horta isagu wuu ku daayey oo isagu maalin dhoweyd kamarad baaba laga duubay isaga oo halkaa taagan oo le haddaanu nahay Cumar iyo
Ja, sorry.
Waad caday muudgal. Haye, odaygaa Cumarna waxaan maqlay isna wuu ku daayey.
Dee sawdigii arkayeyba adiga laftigaagu maanad arag isagoo waxaan dee la yaab la ku hadlaya.
Oo ma arag anigu markaase.
Oo marka uu leeyahay waa daawataye meeshan waa
Wallahi waa tii indhuhu iga dhacaan haddaan daawaday.
Dee suldaankii ina Qodax soo muu dhiman dee suldaankii Allah u naxariiste Cumar.
Wallaahi Raxma, waa tii la suldaan caleema saaraya.
Suldaankii Cumar Jibriil soo muu dhiman?
Haa.
Dee sow isagu muu odhan aniga xeerka inoo yaalay wuxuu ahaa in la doorto suldaano, anaa suldaan noqonaya.
Okay, halkaasuuba damcay inuu galo reerkii oo jooga reer Qodax.
Maxamed Suldaan baabuu ayuu rabay inuu meesha ka riixo. Ninkaasina isagu hawlo kale u galay oo dee miidiyahaba ka duubayba dee sodigii maydaan daawan de.
Aan ma daawan, ma daawan kii Khadar.
Dee Food Cad baa daawatay, Food Cad weydii waxan.
Foodcad waa tagsiil oo waa way shaqaynaysaa. Miyaan maqlay kii Dhukuro waa bedel?
Ninkaa kolley arrimihiisa anigu ma rabo inaan galo, iga daa.
Waa wada shaqayn baa leedihin markaa ma gelisid waaye. Bal waxaan yaro siinayaa inankaa ceeri waa ninkan saag wallaahi waa wada shaqayn Khadar si wacan bay wada shaqeeyaan.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiinba.
Wiikaankuun baa lagu arkaayo waan adiga laftiga yaaba.
Haa, maya, marmar waxaan isku aragnaa meelo kale.
War Khadar iigu celiya, ma la bedelay ninkaa?
Maya, maya baa layidhi.
Khadar lama bedelayo, lama bedelayo. Maasha Allah, anagu wada shaqayn lama nihi, ma lihin. Ninkaa odaygaahi waa wasiir, waa wasiir muxtarima, cid taaban kartaana ma jirto. Dee arrintaana inaga daaya maynahayna arrintii Ceerigaabaha laynooga sheekeeyo. Maxaa anigii Khadar afka isugu kaaya gelinaysaan?
Taag meeshuu diido badiisa lama galo.
Inaga daaya, inaga daaya wasiirka, inaga daaya arrinta Ceerigaaba ka sheekeeya.
Waryaa caabisaad wuxuu arag. War bal dee waan kula shaqeeye waa Khadar, aniguna qof uman odhan doona hebel inaga daaye, aniguna cid uman odhan doona hebel inaga daaye. Bal eriyow, ninkan la dilay waa Muse Ismaaciil sow maaha?
Haa.
Yuu ka yahay Muse Ismaaciil?
Isku reer baan nahay, waxa weye Turwa.
Waa Turwa. Ciidanka booliska ubay xabaddu kaga dhacda.
Inankan anigu inankan aabihii horta waa ninka CID da haysta.
CID da waa ninka haystaba.
Haa.
Waan gartaa.
Waa la yidhahdaa Xamse Abokor ayaa dhalay.
Waaba Ma CID da Ceerigaabo haysta mise
Inankan Cabdiraxmaan baa la yidhahaa. CID da Ceerigaabo haysta.
Waan gartaa.
Inankaasi si runaantii
Hadduu CID inankiisa soo xidho, Ilaahay baan qadarin.
Si yaroo khalada ayuu ku geeriyooday, isagoo gaari la soo baxay, qori soo qaatay, waana tii laga mamnuucay qoryaha gobolka iyo magaaladaba.
Waan gartaa.
Askari baa toogtay.
Taas waynu ognaa.
Ha, marka askarigaa toogtay weeye uun dhibaataysa. Askarigiina waa la hayaa, ninkiina wuu dhintay. They are nothing to do with siyaasad iyo wax kale iyo qabiil iyo waxa ha.
Taas waynu ognaa. Maya, taag baa wuxuu yidhi ninkii berigii inamada waan gar ninkaas maba u ahayn ba dee ninkaa ciidanka.
Basanbuur ninkaasi wuxuu ahaa walaal Udruxmiin iyo Basanbuur baaran kala garanin, Habar Jeclu ahaa ninkii labada nin inan ka dhimatay ee labadiisiiba cafiyey.
Maaha, ninkaasi wuxuu ahaa Basanbuur buu ahaa ninkaasi, Basanbuur.
Dee waa aniga kule ama Basanbuur buu ahaa ama dee wuxuu ahaa Udruxmiin, Habar Yoonis maahayn.
Ma ninka caawa Ceergaaba lagu dood ka hadlaysaa?
Maya, maya, ninkii labadiisa inan la dili jiray ee dabadna labada inanba cafiyey, ma garanaysaan?
Ha.
Dee Basanbuur buu ahaa ninkaas ama Udruxmiin muu ahayn Habar Yoonis.
Maya, Biciidu ahaa, Basanbuur buu ahaa weliba.
Basanbuur buu ahaa. Marka nin baa halkan wuxuu ka yidhi ninka inanka dhalay waa ninkii labadiisa inanba la dili jiray ee labada inanba cafiyi jiray.
Maya, waa been weeye taasi, ma jirto.
Markaasaanu ku nidhi Habar Yoonis maahayn kaasi, xagguu kaa yahay?
Aniga ninkan ilmaha dhalay iyo anigu isku kalaas baanu ahay.
Waan gartaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Waan gartaa.
Xamse saaxiib baanu ahayn.
Inanka yar ma guursaday? Inanka yar ma guursaday?
Ya.
Inanka yar ma guursado?
Anigu ma aqaan taa, ma garanayo.
Maya, waa Ilaahay ha u
Laakiinse dadku propaganda iska fidinayaan iyo waxaanay ka warhayn iyo wax ay aanay jirin, laakiinse inankaasi saasuu ku dhintay. Run ahaantii raggii soo dagaalamay buu ahaa, gobolka u dagaalamay ee front ku jiray.
Maya, Ilaahay baa qadaray.
Ninku markuu magaalada joogana oo ciidan la hor keenana oo la yidhahdo qoryaa dhigna, waad garanaysaa nin isla han weyn gaarina soo qaatay, qorigu siiri kala soo baxa, dhac, askarigu wuu ku dhuftay.
Maya, Ilaahay Gaari buuba watay markaa yarku, gaari buuba watay qoriya.
Ha, gaarigii qorigiisu ku watay.
Marka ee gaarigu watay ma gaari qori saaran yahay ba mise gaari yaroo?
May, gaari caadi oo civilian.
Okay. Marka maadaama uu ahaa ciidankii dagaalamay ee magaalada u halgamay, iyo ciidamada la qarameeyey miyuunan ka mid ahayn?
Aniga sida laga soo sheegay. May, kama mid ahayn. Wuxuu ka mid ahaa weliba dhalinyaradii mutacalimiinta ahayd buu ka mid ahaa.
Muu noqon markii dambe ciidankii la qarameeyey?
May, 90% dadkii may noqon bade, in yar unbaa noqotay. Haddee 8,000 ee laynoo sheegayo waa dadkii kale, intii kale way joogtaa waddanka.
Waa inaad aad baad umahadsantahay.
iyagoo Qoryahooda iyo hubkooda haysta.
Inankaas Siciid baan siinayaa adoo in badan marba dhacay, marba dhacay. Siciidow, hadeer qolku waa WhatsAppku maasegalo wuu dumeeyey, bal inan kale isna
Soo qabso dhe.
Markaa Siciidow qaado, iska qaado ilkadiisa, adigu qaado.
Hawaad mahadsan tahay Xaawo, aad baad
Ceriyo kale inaadeer muudka waad mahadsantahay, warbixin wacanna waad nasiisay. Ceriyo, ku soco.
Hawaad mahadsan tahay Xaawo, aad baad mahadsan tahay. Runtii de waxa weeyaan arrintan soo noqnoqonaysa ee shicibka la leynayo ee xabadda lala dhacayo ee reer Somalilandna ay ka dhiidhiyi la-yihiin waa nasiib darro, waayo de waynu naqaanaa booliiska caalamka siduu u shaqeeyo. Khasab maaha in dadka dee la laayo, xabad nool loo adeegsado, booliiskeenuna uu macaansado in dadka xabad layskala dhaco, dabeetana ay aan lagaga daba tegin oo aanay cidina, ma garanaysaa, aanay waxba ka soo qaadin. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer ee ciidamada booliiska iyo ciidamada ee Somaliland ee kala duwan ay si ula kaca ay dadka rasaas ula dhaceen. Runtii waa nasiib darro, waayo waxaad moodaa dhiiggii dadku inuuba iska dee noqdayba cheap, yacni waxa weeyaan aan waxba maaragtay macnaba ku fadhiyin. Lama waayin dowladdu inay nidaam kale oo ay ku kantaroosho xaaladaha noocan oo kale ah. For example, waxaa la isticmaalaa robot Ma garanaysaa, bullet baa la isticmaalaa, qaabab kala duwan oo loo kantaroolo dadka gadoodsan baa jira. Ciidankeenu access bay u leeyihiin oo support dowladda Ingiriiska oo kale aad bay u caawin lahayd hadday weydiistaan. Yurubiyanku aad bay uga caawin lahaayeen sida loo kantaroolo crowdka, dadka didsan, dadka protesterska ah. Laakiin waxaa yara nasiib darro ah dee inaanay dhiiggiiba dadku waxba ku fadhiinba. Iminka inan yaroo maalin dhowtoole ka hadlayay telefishinka oo dhalinyaradii xisbiga Wadani support garaynaysay ahaa ay xabadi ku dhacday oo wadnaha dhuunta kaga dhacday. Dee waad naxaysaa, ma garanaysaa, sida maaragtay ay u dhaawacday ama dhaawacaas ugu geystay inankaa yar. Waxaa kaloo dee qaar badan, qaar kalaa la jiifa baa layidhi, maxaan ku dhaha, dhaawacii la jiifa. Raggii way iska qosqoslayaan. Waxaan sameynayay qaar baaba heroyaba oo si heroya loo soo dhaweynayayo aada yaabaysaa moogti, oo dee ay ahayd dee in lala xisaabtamo, waayo qofkan la dilayo dee maxaa lagu dilayaa? Miyaanay dowladdu xaq lagu lahayn inay markay, for example, shicibku gadoodaan si cilmiyeysan inay dee u kantaroosho shicibka gadooday? Waa maxay sababta qoriga Kalashnikovka ah ay xabaddu ka dhacayso nooli dadka loola eeganaya? Waa maxay sababta ay dadka caadiga ah ee shicibkii arrinkaa uga dhiidhii waayey, ay u odhan waayeen dee maaha macquul maaha in dadka sidan loo laayo, dad wadankoodii jooga oo shicibkii dhalinyaradiiya oo mudaharaadi kara, any minute bay mudaharaadi karaan? Iminka waxyaabaha noqotay taabuuga iyo ceebtaba Somaliland noqotay waxaa ka mid ah oo no go area ah in aanay dadku mudaharaadi karinba, because dadka waa la laynaya. Mudaharaadkii waxaa laga dhigay illegal. Haddaba waayo dimuqraadiyad maxaynu ku nahay haddii mudaharaadkii uu sharci darro noqdo oo qofkii soo baxa ama dhalinyarada shucuurtooda muujisa ama shicibka gadooda xabad nool loo adeegsanayo? Waa maxay dimuqraadiyadeenu markaa? Dimuqraadiyadeenu de markaa ma jirto, waa waxba kama jiraan. Waayo dimuqraadiyaddu waa inay yeelataa accountability iyo isla xisaabtan. Mid kalena waan ku arkay shicibkeena oo runtii aada strange u ah oo caalamka ay adag tahay sida loogu arkaa. Nin mas-uula oo hadduu doono dembi galay ayaa dembigii uu galay halkii lagala xisaabtami lahaa waa la bumbuuninayaaba, waa la soo dhaweynayaa, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa, lacag baa loo ururinayaa, qaadhaan baa loo ururinayaa marka ay qurbaha yimaadaan. Maalin dhowd waxaan arkay taliyihii hore ciidanka booliiska Somaliland dabagalay oo London lagu soo dhaweeyey si inaba aan caadi ahayn. Ninkaasi intii uu talada hayay inta dhalinyaro ee ku dhimatay gacantiisa lama tirin karo ama ku dhaawacantay, haddana waa hero. Qaabka loo soo dhaweynaya maaha ninkani mas-uul qaran buu ahaa ama dheef geystay ama dhib geystay. Waxaa loo soo dhaweynaya qaab qabiil baa loo soo dhaweynaya. Markaasaa la leeyahay waa in loo qaadhaamaa, markaasaa waxaa la leeyahay waa in la sooriyeeyaa. Dadkiibaa hor cararaya. Mid kale oo wasiiru noqday ama mas-uul, magaranaysa, mas-uuliyad loo magacaabay ayaa isna imanayo, dadkiibaa hor cararaya. Waxa la odhanaya waa in loo qaadhaama, waa in reer ahaan loo soo dhaweeyaa, waa in la sooriyeeyaa. Hadda waa nin mas-uuliyad qaaday oo laga yaabo mas-uuliyaddiisa xitaa inaanu kaba soo bixinba ama aanu taabanba. Marka waxaad moodaa yacni mentalitygeena shicibkeena reer Somaliland inaynu yacni qaabka dowladnimadaba aynaan fahamsanaynba, oo dowladnimada gebigeeduba ay sidii wax qariib oo kale ay nagu tahay. Waayo waxa weyaan mas-uuliyiintu, waxa la yidhi Soomaalidu tiraahda nin xil qaadeeyad qaad. Ninka mas-uulkii hadduu xil qaado, halkii lagala xisaabtami lahaa in sacabka loo tumaa, de waa qayrulcaadi, wax dee caadiya maaha. Haddii uu wax geysto ama dhib geysto, in lala xisaabtamaa dee mudan. Laakiin haddii dhiiggii dadku imika xabaddaa ka dhacday Cerigaab oo kale waa laga baaqsan karaa ayamaan qabaa. Haddii ma garanaysaa ay dowladda xusbad iyo xisaab ku shaqaynayso, dhiiggaa daadanaya waa laga baaqsan karaa. Laakiin dowladdii waabay iska caadiba, xitaa dadkii bay caadi u tahay dadkii in la laayo, xabad nool lala dhacaa iska caadiya. Arrinta aniga iga daadegeli waxa weeyaan, sidee bay dadka caadi ugu noqotay in dadka xabad, ama kana ha ahaado ama mid iman doona ha ahaado ama kii hore tegay ha ahaado, in dadka xabad nool? Waayo waxaa jirta farsamo dadku haddii, for example, eg ciidanka, haddii ciidan laga horgeynayo, ciidan soo weeraro, ha ciidan xabad sita, laakiin protesters caadi oo shacib oo mudaharaadaya ama magaalo gadootay, inaynu weyno farsamo aynu ku kantaroolno, iyadoo farsamooyinkii available yihiin oo diyaar yihiinoo Qaab.